Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, gaar ahaana maamulka degmada, ayaa gaadhsiiyay deeq qalabeed oo iskugu jirta qalabka ciyaaraha guud ahaanba degmadaasi Togwajaale. Deeqdani oo loogu talagalay ciyaaryahanada bisha barakeysan ee Rabadaan ku tartami doona garoonka kubadda cagta Mujaahid Mahdi Cali ayaa ugu halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Maxamuud Shirwac iyo xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo dhammaantoodba ciyaaryahanada reer Wajaale kula dardaarmay inay xasilooni iyo nabadgelyo ku ciyaaraan tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan. Mas-uuliyiinta degmada Togwajaale ayaa si diiran usoo dhaweeyay deeqdani qalabka ciyaareeda ee maanta lasoo gaadhsiiyey ciyaaryahanada kala duwan ee degmadaasi Togwajaale.
Waxaan joognaa degmadii Togwajaale, waxaanu joognaa xafiiskii Kulmiye ee degmada Togwajaale. Waxaanu sidnaa maanta, anigoo gobolkii hogaaminaya, waxaan sidnaa qalab isboorti oo aanu ku wareejinayno xisbiga Kulmiye ee magaalada degmada Togwajaale. Wax qalabkan aanu maanta wareejinayno oo degmada Togwajaale loogu talagalay in koobka Ramadaanta lagu qabto oo la bilaabo waa qalabkii abaalmarinta ahaa. Qalabkani waxay iskugu jiraan laba koob, kubadahan iyo dirayskaas oo ah isna magaranaysa abaalmarintii la siinayay marka cayaaruhu ay dhammaadaan. Ilaahay idankii waxaa dhimanaa waa nuulaan joogi doonaa. Waxaan kaga baxaya anigu ciyaar wanaagsan oo hufan ayaa walba Wajaale lagu yaqaano ciyaari doonaan Ilaahay idankii. Waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye, madaxda sare ee ugu horeeyo murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaan ugu mahadnaqanaa, iyo inta ka hooseysay madaxdaaba sida ay u dhiirigelinayaan dhalinyarada.
Dhiirigelinta ama qalab aynu ku wareejinayno xisbiga Kulmiye ee degmada Wajaale si ay uga qayb qaataan wareegga ka bilaabmaya bisha barakeysan ee Ramadaan, wareegaas oo uu qalabkan dhiirigelinta ee maalinta xafladda uu maalgelinayo xisbiga Kulmiye. Hambalyo iyo bogaadin uga jeedinaynaa dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloonu iyagana hambalyo iyo bogaadin uga jeedinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo aan odhan karno waxay la wadaagayaan dhalinyarta xisbiga, dhalinyarta qaranka Somaliland duruufta ay ku nool yihiin, waayo iyaga carruurtooda qurbaha kuma nool, waxay ku nool yihiin Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda.
Xisbiga Muuse Biixi Cabdi oo dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinkooga ugu deeqay qalab sportis.
Wuxuu u badheeray oo uu ka badheeray inuu ka caawiyo guud ahaan qaranka Somaliland, degmo ilaa tuulo, meel kastaba in xisbiga Kulmiye ka qayb qaato agabkii iyo koobabkii iyo wixii loo tartamayey. Runtii waxaan isnaa waxa weeyaan waa wixii loo tartamayey oo ka duwan abaalmarinadii hore ee dowladaha mataqaanaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu bixin jirtay ilaaliyo. Runtii waxaanu ballan qaadaynaa, anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka, inaanu xisbiga Kulmiye ugu bedeli doono cod.
Agabkan waxa weeyaan waa agabkii loo tartamayey ee lagu dhiirigelinayey daayarta degmada Togwajaale.
Quruxda badan leh u keenay wareegga ka bilaabmaya degmada Wajaale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye iyo dhalinyarta heer qaran ee minbari iyo min galbeed intaba usoo qaybinaya dhammaan wareegyada ka bilaabmaya bisha barakaysan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.